Gaaska dabiiciga ahi waa isha tamarta ee dhex cigaagta gunta hoose ee dhulka, waxa uuna ka kooban yahay isku dhisyo badan oo kala duwan. Qaybta ugu muhiimsan ee ugu weyni waa methane, oo ah isku dhis hal carbon atom iyo afar hydrogen atom. Ethane ay ku jirto gaaska ayaa ah 95%, halka shanta soo hartay ay tahay gaasas kale, iyadoo ay ku jirto xad yar oo dareero ah natural gas liquid, kaasoo sidoo kale leh hydrogen carbon gas liquid iyo gaasas kala duwan oo aan ahayn hydrocarbon. Gaaska dabiiciga ahi waxaa loo isticmaalaa shidaal ahaan, samaynta walxaha kiimikooyinka. Gaaska dabiiciga ahi wuxuu leeyahay laba xaaladood oo kala ah mid qallalan iyo mid qoyan. Xaaladda qallalan wuxuu ka kooban yahay methane, halka midka qoyani uu ku jiro methane iyo butane. Gaaska dabiiciga ahi waa isha tamarta shidaal, waana kan dunida ugu badan ee caalamku ay isticmaasho tamar ahaan. Waddamada soo saara gaaska dabiiciga ahi ee qaaradani Afrika waxaa ka mid ah Masar, Aljeeriya iyo Nigeria, halka waddamada Sacuudiga, Maraykanka, Qatar, Iiraan iyo Ruushku ay yihiin waddamada kaydka ugu badan leh, sidoo kalena isticmaala kheyraadkoodan. Itoobiya waxay leedahay kayd gaas dabiici ah, iyadoo shan goobood oo kala duwan laga helo, kuwaasoo kale ah Ogaden Basin, Gambela, Omo, Abbay iyo deegaanka Tigray. Dhowaan ayay ahayd markii la daahfuray wejigii koowaad ee mashruuca gaaska dabiiciga ah ee LNG, oo sannadkiiba soo saari doona 111 milyan oo litir sannadkiiba aagga Kaalub, iyadoo la dhagax dhigay wejiga labaad oo waxsoosaarkiisu dhan yahay 1.33 bilyan oo litir sannadkiiba. Haddaba bulshada magaalada Jigjiga ayaa aragtidooda ka dhiibtay khayraadkan dabiiciga ah ee dalka iyo deegaankaba u soo baxay.
Waxaan anigu qabaa ka Cabdi ahaan waxa weeyaan inuu nolol weyn u leeyahay waddanka Itoobiya, nolol weyn oo soo kordhay weeyaan. Waxa weeyaan waa guul la gaadhay, waa waxtar la gaadhay, waxqabasho la gaadhay baan qabaanu ka Cabdi ahaan. Marka waxaa laga yaabaa intii hore oo dhan inaan wax faa'iido u deylaya una jirin oo halkaa dhulkun iskaga aasnaa. Ka tabac ahaan iyo ka arrin ahaanba dee wixii uu ku soo baxay iyo ciddii maanta soo saartayba waan soo dhoweynaya, waan hambalyanaya anugu.
Horta Ilaahay baa mahadle noo oggolaaday maanta inaannu helno, inaan soo saaran karno, awoodna u yeelanno, inoo furfuray maanta baan horta Ilahay baan u mahad celinaynaa. Middeeda labaad waxaa weeyaan mid aad iyo aad dhallinyarta ugu waxtar u leh weeyaan, waana ku bogaadinayaa dhallinyarta Soomaaliyeed oo wakhtigii keliya aan faa'iidaysan lahayn baan maanta taagannahay. Muddo badan baan naawilaynay inay middani dhacdo, laakiin waa mid waxaa weeyaan waddanka khayraadkiisii mid ka mida oo maanta inoo soo baxay oo rajaynayna weliba iyagoo fara badan inaan heli doonno. Wuxuuna faa'iidooyin fara badan u leeyahay waddanka. Shaqooyin ayaa dib immika u bilaaban doona, sida diraawalada oo kale, dadka farsamada yaqaana, injineerada oo kale. Waxaa weeyaan waxaan u malaynayaa waddankeennu inuu ka bixi doono wakhtigan saboolnimada aan taagannahay ama xaaladda waxla'aanta taagan, inaan kor uga bixi doonaan u malayn, insha Allah.
Faa'iidada uu dalka iyo deegaanka iyo shacabku u leeyahna wax weyn weeye. Waxaa ka mid ah dadka shaqala'aanta shaqaa loo abuuraya. Waad fahamta soo maa? Miskiinnimadu waan ka bixinaa. Markii hore wax debadda laga keenaan debadda ka sugaynay, kaalin kasta iyadoo heesa ma heenna intay tiraa bay ka xiran jirtay, baajaj ha noqoto, gaari ha noqoto. Maxaa yeelay xaggaasa laga waayi karaa bay dhihi jireen. Laakiin hadda maadaama deegaanka dhexdiisa uu yahay, yaa saan rabaan u isticmaali karnaa, waxaan rabaan heli karnaa, ma fahanta? Marka dakhli badan baan helaynaa oo kii ewel aan helayn laba jibbaarkiis kuwaan helaynaa imaanaya.
Faa'iidada uu noo leeyahay faa'iido fara badan buu noo leeyahay. Kow, waxyaabihii waddanka la keenayey ama gaaskii waddanka la keenayey ayaa ka yaraanaya. Laba, wuxuu noqonayaa khayraadkii koowaad ee Itoobiya ka hirgalay marka laga soo tago Abay, sababtoo ah lacagta ku baxaysa mashruucaasi wuxuu noqonayaa lacagtii ugu badnayd ee lagu fuliyo waddanka Itoobiya. Kale waxay noqonaysaa isku filaanshihii ay xukuumadda deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Madaxweyne Mustafe, isku filaanshihii loo dhaqaaqay ayay caddaynaysaa. Taasna waxay ka mid tahay in xamasadan iyo sixir bararkan iyo noloshan dadka gaaska ku samaynaysa, maadaama gaaska laga keeno waddamo shisheeye sida Carabta iyo Suudaan iyo waddamadaas, ay taasna keenaysa inay qiimihii yaraado. Ta kale waxay faa'iido u noqonaysaa dhalinyarta ku nool deegaanka Soomaalida, khaasatan dadka ku nool akabaabigaas, inay helaan horumar sida laamiyo kale, sida waxyaabo fara badan oo ay dadku filayn kale inay helaan, iyadna horumarkay ka mid tahay. Ka faa'iidaysasha dhalinyartana waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto fursadda qaaliga ee dahabiga uu Ilaahay noo keenay. Waa nimco Ilaahay keenay, nimcadaasna waxay weeyaan in shak in tucduu nicmatallahi laa tuqsuuha, nimcooyinka Ilaahay lama tirin karo.
Kolley maanta waxqabasho ahaan ciddii iyo xisbiga Barwaaqee wax qabtay dhammaantoodba waan u hambalyeynaya anugu. Mashruuc kastoo la soo saarayba ka Cabdihaan anugu aad baan u soo dhoweynaya iyo waxqabad kastoo la qabtayba.
Waxaan farayaa horta waa mid laga daahay weeyaan sidaan u arko. Wakhtigii hore intuunan shidaalku inoo soo bixin bay waxay ahayd inaan sii baranno wixii farsamo ahoo lagaga shaqayn doono. Waxaa weeyaan dhalinyarta waxaan ku bogaadinayaa iminka intaan wakhtiga haysanno inaan sii baranno wixii lagaga shaqayn doono ama fursadaha bannaanaan doona wakhtigii shaqadu bilaabato inaan iminka sii qabanno insha Allah.
Natural gaska su-aasheed weydiisay, natural gas haddana natural waa maxay? Tusaale kale, natural waa wax original ah, dabiici ah. Soomaaliya haddaan macnayno, dabiici buu noqonaya. Dabiicina waa maxay? Waa wax waddanka aad leedahay ka soo baxay weeyaan. Waa wax aan soo marin production, waa waxaan soo marin distance fara badan, waa waxaan soo marin tuumbooyin fara badan, waa waxaan soo marin howlo processingiga sida inputka iyo outputka sa loo qaybiyo warshadda marka la sameynayo kale, howlahan soo marin weeyaan. Natural gasku wuxuu ka faa'iido ka leeyahay sida gaaskii la adeegsanayay sida shooladoo kale, dadku markay wax karsanayaan tusaale oo kale shacabka faa'iido uu leeyahay, sida gawaadhidii gaaska ee magaalada faa'iido uu leeyahay, sida bajaajyadan waddanka ee gaasku sii qaaleeyo faa'iido uu leeyahay. Marka faa'iido fara badan oon la filayn ayaa ka soo bixi doonta insha Allah. Dadka waxaan leeyahay, dhalinyarta waxaan leeyahay in laga faa'iidaysto, in khayraadka in la barto xirfadooyinka laga faa'iidaysanayo, sababtoo ah hadhow haddii lasoo dejiyo laga yaabo in xirfad lagu weydiiyo ama waxyaaba lagu weydiiyo. Marka natural gasku faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, ahmiyadda uu leeyahay insha Allah in laga faa'iidaysto weeyaan. Xaggana waxaan uga mahad celin lahaa xukuumadda Mustafa ee madaxweyne Mustafa hogaaminiyo sida doorka lagu qayb qaateen iyo wasiir wasaaraha waddanka isna mashruucan xadhigga ka jaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu noqdo mashruuc shacabkeenna iyo bulshadeenna iyagoo midaysan oo dhammaystiran ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah midnimada ayaa horumar lagu gaadhaa. Midnimadaasna waxay keenaysaa inay faa'iido weyn farato, inay Jigjiga noqoto meel loo dalxiis yimaado. Hadda laftarkeeda horumar ka socda magaalada Jigjiga waad arkaysiin, laamiyada la sameeyey, laamiyada casriya. Markaa saas.
Aad baan ugu farxayaa anugu, waa waxqabashaan leehay, waana waxtar baan leehay, waa wax nolol u soo kordho caalamka aynu raacayna baan leehay. 100% waan soo dhoweynaya. Dhaqaalaha laftiisa inuuna maantiyo shalay isku mid ahayn baan anugu qabaa, oo dhaqaalaha Itoobiya uu wax kor u soo kacay baan qabaa anugu, 100% kor u soo kacay. Bulshada waxa weeyaan kolley dee nolol buu u soo kordhinayaa. Marka koowaad wax bila'aadan laga sugayey oo hadda ka hor shisheeya ku hayay iyo wax maalinka maanta adigu aad maalinka maanta gacantaada ku haysataa waa laba kala fiican weeye. Waxan waa wax dalkaagii yaalla, waa waxaad gacanta ku haysato, waxaad bili'aadan ka hor joogto maaha, wax maanta dad idin dhex maraya maaha, waa wax hantidaadii iyo ubadkaagii, waa nolol soo korodhay oo waxqabad koowaad oo la tirsan karo wey.
Horta Ilaahay baa mahadle, waxaan halka Alla ka ahaanin ma suurtagalo. Mar koowaad iyo mar labaad horta Ilaahay baan u mahad celinayaa middan inoo suurtageliyey iyo qolada Ilaahay inoo soo dhex mariyey maanta inay middan inoo sameeyaan, oo uu kow ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaheena dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, oon aad iyo aad u jecelnahay weliba inuu xaggan dardarta uu ka sii wado magaalada bilicda iyo quruxda iyo qiimaha leh uu ku soo kordhiyey, inuu weliba xagga ka sii laba jibaaran rajaynaa insha Allah.
Haa walaal qaali, su-aashaas waa su-aal aad u muhiima, sababtoo ah dadku way u heelanaayeen gaaskan naturalka, maadaama wasaaraddu ay amartay in la isticmaalo. Isticmaalkaasna wuxuu keenayaa in khayraad kow qofku inuu wax soo galo, labo inuu waddankii lacag soo gasho, economyna kor buu qaadaya. Dadkana waxay yeelanayaan dad wax lahaanshoo kale, sida marka iminka baambadaada guri ku taalla biyo ka cabisid, waxaad noqonaysaa qof wixii dareemaya. Marka shidaalkana gurigeenni iyuu ku yaallaa, gurigeennii buu nagu yimid, waa nimco Ilaahayna siiyey. Marka dadka waxaan faraynaa inay ka faa'iidaystaan sida positively in looga faa'iidaysto. Wasaaradda laftarkeedu aad bay ugu mahadsan tahay, way socodsiinaysaa. Shaygii hadduu meesha iska yaallo oon laga faa'iidaysan waayo, laga yaabaa inay nimcadiisa naqsaanto, laakiin shaygii haddii laga faa'iidaystana nimcay keenaysaa.
100% sayna uga helayso nimca deegaankoodii ka timid maa, maxaa looga heli waayey? Waa laga helayaa maahina inta yar iyo inta weynba waa lagu faraxsan yahay ninka, laakiin aan maanta ku faraxsanayn waxaan qabaa anigu inuu nin maalinka maanta nolosha ka soo horjeeda yahay. Marka wixii nololee soo baxaya 100% in lagu farxo weeye.
Arrintaasaan waxaanu arkaa hadda halkan iyo Xarar waan taga haddaa tiraa 500 bay qaataan gaariyaha. Marka gaariga gaas markuu imaado ama 300 ama 200 buu ku noqonaya. Bulshada aad buu ugu fiican yahay. Markay waxyaalahan soo kordhaan oo kale shacabku aad bay iyay noloshiisii wax walba hoos u degayaan.
Waxaan farayaa in la soo dhoweeyo Horumarka in la soo dhoweeyo, in maalinka maanta la ilaashado, in lala socdo, in nolosha iyo maanta wadaniyadda la eego oo nolosha kor loo qaadaan faraya dhallinyarta ku weyn iyo ku yarba oo horumarka laga wada shaqeeyo. Adaa mudan, walaal.
Magaaladeennu in badan bay dib dhacsanayd. Bilicda magaalada, laamiyada quruxda badan baynu hayn, ayaanu waxaanu hayn gawaari inoo martaa. Magaaladeenna waxa haysanay waxay ahayd bajaaj iyo force bay haysatay. Midaasna waa midaan soo dhaweynayo si magaalada horumarkeeda loo arko in gawaarida sidaas lasoo ay soo galaan, annagoo weliba gacanta ku haysana shidaalkeenna. Midaasna waan soo dhaweynaa, insha Allah.
Waxaan farayaa dad mucaarad baa jiro aan horumarka dadkii shacabkii dowladda aan oggoleen. Dadka barabagandhada ay wadaan inaanan dhegaysanin ya oo annagu khayraadkan soo baxay oo wax badan noo soo kordhay oo isbeddel weyn keenayo ya inaan dowladdii shacabka isgarab istaagno oon kan ka faa'idaysano yaan dowladdii shacabka ugu faraya anugu.
Taasna waa opportunity khaasa. 1000 megawatt waxay u faa'iideynaysaa dadkan jaarka nala ah sida Somaliland, Soomaaliya oo kale ama Kenya, dadkan xuduudaha wadaag, Boosaaso, waddamadan xuduudaha wadaagno ay leerku qaaliga ku yahay ee dollarka qaaliga ku isticmaala iyay faa'iido u tahay. 1000 megawatt marka lasku dhufto waa waxay weeyaan waa meter cube aad u qaaliya ama megawatt shiditaankii leerkii maadaamay tahay, faa'iido weyn ba u leedahay bulshada. Kow, faa'iido u leedahay dhaqaalahana, faa'iido nagu leedahay, isdhexgalkiina faa'iido u leedahay. Isdhexgalka laftarkiisa marka aad shay soo saaratid, haddii waddamada jaarka ka faa'iidsan waayaan, faa'iido ma yeelanayo. Sababtoo ah horumarka loo socdo waxay weeyaan isdhexgalka bulshada deegaanka Soomaalida iyo isdhexgalka bulshada jaarka la nahay, Geeska Afrika oo dhan, Kenya, Soomaaliya, dhammaan ilaa iyo xuduudahan dadka la wadaagna Soomaalida magaca naga dhexeeya, isdhexgalkooga saan fudayn lahayn, iyagana khayraad ba u tahay. Iyaga laftarkooga waxaan firi lahaa fariin dowladda laftarka, waxaan firi lahaa in la sameeyo goobo branchiyo loo iibgeeyo ay laftarka iyaga ka faa'iidaystaan si projectiga loo sii qaybiyo.
Inoo dhagax dhigay Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed iyo xisbigeena Barwaaqo waxaa ka mida warshadda gaaska ee Kaamuud oo la xadhig jaray. Waxaa kaloo la dhagax dhigay warshadda labaad ee gaaska. Waxaa la dhagax dhigay warshadda sifaynta gaaska. Waxaa la dhagax dhigay warshadda bacriminta ama fertilizerka beeraha loo isticmaalo oo wax badan ka tari doono wax soo saarka beeraha, nolosha bulshadeennana in badan wax ka bedeli doono. Waxaa intaa dheer mashaariic fara badan oo kale oo mashaariicdaasi wataan oo ay ka mid yihiin wadooyin la sameynayo, goobo la dhigayo. Marka shaqooyin badan baa bilowday. Waxaa la gelinayaa miisaaniyad intii soo dhaaftay 100kii sano ee soo dhaaftay deegaankeena aan gelinin ayaa hadda deegaankeena la geliyey. Marka alxamdulilah waan leenahay, waxaan uga mahadcelinaynaa xisbiga Barwaaqo iyo Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo inoo gartay hawshan. Inaguna waxaan ku muujinayaa dareenkeena inaan ku faraxsannahay mashaariicda waaweyn ee laynoo dhagax dhigay. Waxaan diyaar u yahay inaan ka faa'iidaysano, dhaqaalahaan uga faa'iidaysano, shaqa abuur ahaan uga faa'iidaysano, inaan ilaashano hanti aynu leedahay weeyaan, inaynu dhammaanteen u diyaar garowno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn iyo sidaynu u ilaashan lahayn. Acyaar baa taagantihiin, waan kusii dheeraynahay hadalka, ayaan ugu faraxsannahay.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu muujinno dareenkeenna ku aadan mashaariic intii dowladnimadu ay jirtay deegaankeenna loo diidanaa in laga dhiso, mashaariic loo diidanaa in laga dhiso, horumar loo diidanaa deegaankeenna in la gaarsiiyo, maanta in laga bilaabo waa wax Ilaahay lagu mahadiyo wey. Shalay su-aashu waxay ka taagnayd war shidaalka ma la soo saaraa ma ahayn. Su-aashu waxay ka taagnayd warshadahan shidaalka sifayn doona xagee laga dhisi doonaa? Waxaana lahaa meel deegaanka Soomaalida ka baxsan in laga dhisan mooye lama dhisayo. Maantana waxaa la yidhi xaq waxaa u leh in laga dhiso deegaankii shidaalka laga helay. Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye, deegaankeenna maanta waxaa laga dhagax dhigay mashaariicdii ugu ballaadhnay xagga qiimo ahaan marka la eego oo ku kacaysa in ka badan 10 bilyan oo dollar.
10 bilyan oo dollar oo weliba kuwa ugu badan la rajeynaya inay ku dhammaadaan muddo 3-4 sano gudahooda. Kaabayaal dhaqaalay soo kordhinayaan, fursado badan bay dhallinyarta u abuurayaan, waxa ay keenayaan deegaankeenu inuu noqdo mid lagu soo hiirto. Wuxuu noqonayaa meel astaan u ah horumar iyo dhaqaalo iyo firfircooni iyo dhaqdhaqaaq. Waxaan rabnaa marka inaynu gacmo furan ku soo wada dhaweyno, aynu garab istaagno, aynu ka faa'iidaysanno, insha Allahu tacaala.
Isku soo wada duubo, mashaariicahan mugga weyn ee deegaanka Soomaalida laga hirgelinayo ay ku baxayso in ka badan 10 bilyan oo dollar ayaa waxaa dhowaanahanba deegaanka Soomaalida iyo goboladiisaba ka socday isu soo bax nabadeed oo lagu taageerayo mashaariicahan oo markii ugu horreysay laga fulinayo deegaanka Soomaalida.